Yahay arday yahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray cidqigii iyo xorayntii. Inta badan fuqahadu, siiba qeybta shaaficiyadu, say u badan yihiin, cidqiga waxay dhigaan xaggaa ugu dambaysaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray cidqigii iyo xorayntii. Inta badan fuqahadu, siiba qeybta shaaficiyadu, say u badan yihiin, cidqiga waxay dhigaan xaggaa ugu dambaysaa. Qaarkood cuquudda raaciyo oo mucaamalaadka raaciyo, sida cumdaha oo kale aynu arkaynay oo isagu cuquudda ama mucaamalaadka raaciyey, way jiraan, laakiin intooda badani way ugu dambaysayaan axkaamta. Waxaana yidhahdeen tafaa'ul ahaan in Ilaahay iyagana naarta ka xoreeyo ayay markaa saadsanayaan ama tafaa'ulayaan. Markaa qaala naadimu raximah ullahu tacaala wuxu uhi: wamaaliku alusuuli waalfuruuci yactiqu kalmiiraahi waalmabiici, limuctiqin xaqulwalaa'i wajaba, huma liman binafsihi tacasaba. Wuxu uhi: wamaaliku lusuuli, usuusha kii mulkiyey, waalfuruuci iyo furuucdiisii, yactiqu waa xoroobayaa ama yuctaqu ee yuctaqu calayhi waa lagu xorayn korkiisa, kalmiiraahi waaba sidii dhaxalkii oo kale ayuu ku mulkiyey, walmabiici mabiica iyagoo ah shay markaa la soo gatay oo uu soo iibsaday oo kaleba weeye. Limuctiqin muctiq waxa wajaba, waxa waajibay limuctiqin kii xoreeyey xaqulwalaa'i wala xaqi ayaa u sugnaaday. Huma intaa kadibna liman ayuu u sugnaaday tacasaba binafsihi nafdiisa casaba u noqday. Wa awjabahu waana waajibinayaa walow maca ikhtilaafi diinin, diin iskhilaafkeed la jirkeedba ha ahaatee. Walaa yasixu mana ansaxaya baycuhu walaha in la iibiyo, walalhiba in la hibeeyaana ma bannaana. Waxaa sheekhu halkan inoogu sheegayaa qofka milkiya ee yeesha mid ka mida usuushiisa aabbihii ama awowgii ama hooyadii ama ayeydii iyo wixii ka sii sarreeya oo addoommaa ayuu mulki ayuu yeeshay, ama axada furuucihi, furuucdiisii iyo tafiirtiisii mid ka mida ayuu milki ayuu addoon ahaan u yeeshay, sida ilmihiisii, ilmihiisu ilmo uu soo dhalay uu sii dhalay ayuu mulkiyey. Waxa uu leeyahy yuctaqu calayhi ama yactiqu calayhi, waa ku dul xoroobayaa. Milkintaa uu milkiyey bimujarad ilmilki ayuu ku xoroobayaa. Waxay u deliishanayaan culimmadu nusuusta qur'aanka iyo sunnaha meelo fog oo aanad garan karaynin ayay ka deliishadaan ay wax kala soo baxaan. Sidaa daraaddeed fiqigan iyo axkaamtan aynu arkaynaa maaha siday dadka qaarkood u haystaan un hadal uun la iska taxayoo dad carabi markaa ay iska taxeene, waa wax markaa aayaad iyo axaadiid iyo ijmaac iyo qiyaas iyo macnayaal lala soo baxay ayuu ku salaysan yahay. Ilahay ayad qur'aan wuxuu ku uhi: waqaaluu ittakhada allaahu waladan subxaanahu bal cibaadu mukramuun. Waxay yidhahdeen nimankii gaalada ahaa, alii raxmaanka ilma ayuu yeeshay oo waxbuu dhalay bay yidhaahdeen. Ilahay wuxu uhi subxaana bal cibaadun mukramuun. Ilaahay ma dhalinoo waxba ma dhalin, waa addoommo La maamuusay weeyaan. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa bay yidhaahdeen inaan ilmanimo iyo addoonnimo aanay kulmaynin. Ilma iima ahee waa ii addoommo ayaa Ilaahay yidhi. Markaa inuu addoonna kuu noqdo haddana ilma kuu noqdo ma dhacayso. Sida Ilaahayba isaga anfiyey uhi ilma iima ahee waa addoommo mukramiina, ayaynu xaggan kalena u qaadanaynaayoo ninku yacnii ilmihiisii addoon u noqon maayo, ilmanimo iyo addoonnimo kulmi maayaan. Waxaa kaloo deliishadeen xadiidka isagana Imaam Muslim uu warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: lan yajziya waladun waalida, ilma ma abaalinayo waalidkii dhalay oo abaalkiisa ma gudayo, ilaa an yajidahu mamluukan, inuu helo isagoo mamluugahoo la leeyahay mooyaane, oo fa yashtari oo fa yuctiqa, dabeedna uu soo iibsada mooyaane. Fa yuctiqahu damiirka waxay u celinayaan shiraa, dabeetna waxaa xoraynaya shiraaga iyo iibsigaa uu soo iibsaday ayuu ku xoroobayaa, taasuunbuu markaa ugu abaalgudi karaa. Haddaba waxaanuu ku mulkiyey ee wa maaliku lusuuli waalfuruuci waxaanuu ku mulkinayey ayaa laba siyaalood mid u noqon kartaa. Mar ikhtiyaari bay noqon kartaayoo si ikhtiyaariya buu u yeesho milkigiisa u soo galayoo dee waa soo iibsaday. Marna si qahri ah ayuu markaa iyo qasaba milkiisa galo, dee wuu dhaxlay oo kale. Dee masalan mid baa lahaaba, kaana isagaa xoreeyey, markuu xoreeyey ayuu dhintay, cid kaloo dhaxasho waa la waay, wale ayuu markaa ku dhaxlay, dee aabbihii buu markaa ka dhaxlay uu lahaa, markaa taana wuu ku xoroobayaa. Usuul iyo furuuc buu ina yidhi. Aqaaribtii kale, walaalihii iyo yacnii ilmaadeeradii iyo waxa la yaaliyey wixii xawaashi nasabka iyagu ahaa, qofku wuu yeelan karaa oo iibsiga markaa uu soo iibsaday kuma xoroobayaan. Waxa kale oo sheekhu halkan ayana inoogu sheegayaa, qofku marka uu qof xoreeyo waxa uu ku yeelanayaa waxa la yidhaha walaa, qaraabanimo ayuu ku yeelanayaa iyo wala iyo xigtanimo ayuu ku yeelanayaa. Nabigeennuna sala allahu alay sl xadiidkii saxiixayn waa kii yidhi: alwalaa'u liman actaq, walaha waxa yeelanaya ciddii xoraysay. Walahaasi waxa weeye waa qaraabanimo iyo xidhiidhnimo uu ku dhaxlayo. Haddii cid dhaxasho loo waayo oo cid nasab ku dhaxasho la waayo, kaa xoreeyey baa walaha ku dhaxlaya. Haddii markaas cidduu farali ay jirto, ciddii faralka ahayd faralkii ay qaadatay, wax soo hadhaana inta soo hadhay buu qaadanayaa. Halkan uu leeyahay uma liman binafsihi tacasaba, haddii uu isagu meesha ka baxa kaa la xoreeyey, kaa uu xoreeyey haddii uu markaa meesha ka baxo, waxaa dhaxalkii isagana welihii wax ku dhaxlaya oo masalan wax ku meherinaya muctiqa casabadiisii, caasibun binafsihi, kii caasibun binafsihi muctiqan iyo kan xoreeyey u lahaa, casabatu lmuctiq ee caasibun binafsihi ahaa middo miduu ka dhowaa. Caasibun binafsihina dee waataynu soo sheegnay, waa wiilasha, aabbayaasha, walaalaha, adeerada, ila jihat lubuwa, jihat lbunuwa, jihat lukhuwa, jihat alcumuuma, intaasuma caasibun binafsihi uu ka imanayay. Laakiin casabooyinkii kale ee caasibun bikayrihi, caasibun maca alghayriyo, ayagu ma leha, waxba kuma dhaxlaan. Alwalaau luxmatu ka luxmati nasab, nebigu sala allah alay sl xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayaan, waluhu waa hilib hilibka nasabkaoo kale la mid ahoo waxbaa lagu dhaxlaa. Haweenayna wala wax kuma dhaxasho ilaa ay kaa ay xoraysay iyo awlaaddiisiiyo kuway sii xoraysay ayuunbay ku dhaxashaa. Walaysa fi nisaa'i turan casaba ila alatii manat biciti raqaba, waa halkuu markaa raxbiyadu lahaa. Waxaa kaloo halkeen noogu sheegayaa walaa yasixu bayculwalaa walaa hibatuhu, ma ansaxayo walaha in la iibiyo, in la hibeeyaana ma bannaana, le'anna waa macno wax lagu dhaxlayo, iib iyo hibe midnaba ku guuri maayo. Miyay dhici kartaa inaad tidhaahdo war qofkaa walaalaanu naho xoolana waa leeyahay, walaalnimada aniga iga iibso, hadduu dhinto adigu dhaxal, ama waan ku hibeeyo waan ku siiyey, qaraabanimada iga sidaas oo kale ayaanay tanna la mid tahay. Wa maaliku lusuuli, usuushiisii asalkiisii kii mulkiyey, walfuruuci iyo furuucda kii mulkiyey, yactiqu ee yactiqu caleyh waa ku xoroobayaa, ama yuctaqu caleyh waa lagu xoraynayaa. Kalmiiraasi waaba miiraas iyo dhaxal isagoo kale u noqda, miiraas iyo dhaxal ku mulkiya. Walmabiici iyo mabiic markaa uu ka dhiga shay uu soo iibsaday oo mabiic uu noqdo. Limuctiqin kii muctiq ahaa wajaba waxaa u waajibay xaqulwalaa, xaqa walaha la yidhaah baa kaa xoreeya u waajibaya.
Uma intaa kadib isaga dabadeed markuu dhintuu meesha ka baxo, liman ayuu markaa xaqulwalaagi u sugnaaday binafsihi nafdiisa tacasaba u casaba oo caasibun binafsihi u noqday. Walow maca ikhtilaafi diinin. Wa awjabahu walahaasi wuu waajibinayaa welihii, cidqigaasi welihii waajibinaya, walow maca ikhtilaafi diinin, walow diintoodu haba iskhilaafsanaato oo yaanay isba dhaxlinba yacni welihiisi wuu yeelanayaa hadday xataa diintoodu iskhilaafsantay oo kan markaa uu xoreeyey aanay isku diinba ahayn. Walaa yasixu ma ansaxaya baycuhu welihii in la iibiyo, walalhiba in la hibeeyana oo qof kale loo hibeeyaana iyaduna ma ansaxayso. Baabu tadbiiri, tadbiirkii iyo dibdhigiddii ayuu u baab yahay. Waataynu soo tilmaannay islaamku inuu dhiiri geliyey xoraynta, yacnii si markaa mutlaqabaa mararka qaarkood munajasa baa loo xoreeyaa, mararka qaarkood si mucallaqoo majaana baa loo xoreeya wax lagu xidhay, mararka qaarkood adduunye iyo wax keen baa la yidhaho lagu xidhaa, mar ilma ayuu ka dhashay oo sidaasay dhimashadiisa ugu xorowdaa. Markaa tadbiir luqatan annadru fii cawaaqib alumuur waxaa la yidhahdaa eegmada arrimaha cidhibtooda la eego ayaa tadbiirka la yidhaahdaa. Sharcan marka laga hadlaya halkan baabulcidqi markaynu joognana waa tacliiqu cidqin bilmowt, waa xorayn lagu xidho geeri oo uu yidhaahdo markaan dhinto xor baa tahay. Waxaana waasala xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacay xilligiisii ninbaa dabbara ghulaaman, addoonuu leeyahay buu dibdhigay, laysa lahu maalun hayru, wax kaloo xoolo kalena ma lahayn. Wuxu uhi haddaan dhinto xor baa tahay. Fa baacahu nabiyu sala alla alay slam, nebigaa iibiyey, waayo wax xoolo kale ma lahaynoo nebigu waa iibiyo. Markaa weliba dayn markaa lagu lahaa baan filayaa inuu markaas u qaybiyey. Sugidda markaa nebigu tadbiirkii uu sugay iyo diidmada aanu diidin waxay tusinaysaa inuu bannaan yahay. Markaa dee waa addoon, arkaantuna waa dee addoonka cabdiga ama raqiiqa oo markaa maxa laga cabbirayo iyo sayidkaasoo dee halwa iyo siiqada ah. Ka qowlihi atadbiiru waa ka qowlihi odhaadiisa licabdihi addoonkiisa uu ku yidhaahdo dabbartuka waan ku dibdhigay oo anta adigu xorun baatay bacda mowtii geeridayda dabadeed. Daalika kaasi yactiqu waa xoroobayaa bacdahu dabadii min hulthin limaalin, saddex meelood oo maal xooruu leeyin buu ka xoroobayaa. Wa yabtulu tadbiiru, tadbiirkaasina waa burayaa xaysu meeshii almilku saala, milkigu usuulu meesha ka baxo. Waxaa sheekhuu leeyahay tadbiirku waa qofka oo ku yidhaahda addoonkiisii ama addoontiisii dabbartuki waan ku dibdhigay, anta mudabbarun mid la dibdhigay baa te, anta xorun bacda mowtii geerideed dabadeed xor baa te, actaqtuka bacda mowtii geerideed dabadeed baan ku xoreeyey. Hadal sariixoo sidana waa ku guntabaa, kinaayana waa ku guntamaayoo khallaytu sabiilaka bacda mowtii inuu yidhaahdo jidkaagaan kuwa khaali yeelay geerideeda dabadeed. Taasi waa siiqadii. Marka haddaba sidaa addoonkii loogu xidho, isagoo sidii sifadii ugu xidhan tahay buu dhintay sayidkii, waa xoroobayaa. Halkee buuse ka xoroobayaa? Hulusulmaal buu ka xoroobayaa. Saddex meeloodow meel xoolaha marka loo qaybiyo meel hadduu noqdo buu xoroobayaa. Daynta dabadeed buu xoroobayaa sidii wasiyadoo kale. Oo masalan wuxuu leeyahay saddex addoon oo isku qiimo ah, mid buu markaa dib dhigay, waa geeriyooday, kaasi markaa wuu xoroobaya leannahu hulusulmaalkii weeye. Hadduuse keligii un ka dhintay isaga saddex meeloodoo meelunbaa ka xoroobaysa. Markaa thulu wasiyadoo kale dee thulusulmaal baa laga bixinayay marka daynta la jaro. Waxaa kaloo ayana halkan inoogu sheegayaa sayidku inuu leeyahay inuu addoonka mudabbarka ah milkigiisa ka saaro oo uu iibiyo oo uu hibeeyo oo uu rahmo siduu doono uu yidhaahdo.
Li'annahu rasuulku sala alla alay sl xadiidkan aynu soo tilmaamaynay ee saxiixayn waxa uu iibiyey mudabbarka, ninka addoonka mudabbarkaa buu iibiyey. Midda labaad dee waa cidqun sifo lagu xidhay, wasiye iyo dardaaran loo dardaarmay ma aha. Hadduu milkigiisa ka baxo tadbiirkiisaasay ku buraysaa, hadduu xataa dib u soo yeeshana tadbiirkiiba soo noqonayo, laakiin qowl iyo hadal ahaan kagama noqon karo. Ka qowlihi atadbiiru ka qowlihi waa odhaadiisii licabdihi addoonkiisii ama addoontiisii ku yidhaha dabbartuka waan ku dibdhigay oo wanta adigu xorun xor baa tahay bacda mowtii geerideed dabadeed. Daalika kaas addoonkaasi yactiqu waa xoroobayaa bacdahu dabadii min athulthi limaalin, thuludka maalka ayuu ka xoroobayaa. Wa yabtulu tadbiiru, tadbiirkaasina waa burayaa xaysu meeshii almilku zaala, milkigu markuu meesha ka baxana waa zuulayaa tadbiirkaasoo isagu baxayaa. Baabulkitaabati, kitaabada waxaa la yidhaha buu u baab yahay. Kitaaba iyo kataaba labadaa waa la yidhi. Luq ahaan addamu waaljamcu dee waa ururin iyo isugeyn, laakiin kitaaba marka baabulcidqi la joogo waxaa la yidhahdaa caqdu cidqin bilafdin biciwadin munajamin binajmayni fa akhar. Waa caqdi iyo heshiis lafdi iyo dhawaq iyo siiqo lagu heshiinayo. Waxaa lagu heshiinayaana waa caqdi, waa ciwad iyo wax la isdhaafsanayo biciwadi munajam binajmayni fa akhar. Waa caqdu cidqin, waa caqdu cidqin, waa caqdi xorayneed oo lagu caqdinayo lafdi, ciwad iyo wax la dhaafsanayo xorayntaana lagu heshiinayo. Waxaa ciwadkaasoo munajamin binajmayni laba waqti lagu waqtiyeeyey iyo faagtana wax ka sii badan. Waxaa la yidhi caqdigan kitaabadu qawaaciddii mucaamalaadku ay ku soconayeen way ka yar baxsan tahay, waayo waxay dhex maraysaa sayid iyo addoonkiisii, oo sayid iyo addoonkiisu dee maaligii xoolay isu ahaayeen, maaligii xoolihiisana waxba ma dhex maraan. Midda labaad waa baycu maalihi bimaalihi, waa xoolihiisii oo xoolihiisii ku iibinayo. Addoonku waa xoolihiisii, wuxuu soo kasbadaana waa xoolihiisii, markaa xoolihiisii qayb ka mida buu xoolihiisii ku iibinayaa. Halkaana markaa qawaaciddii kale, qawaaciddii mucaamalaadka way khilaafsan tahay. Waxaana waasalaa aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy: waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Ilaahay wuxuu ihi kuwa idinka dalbaya inaad kitaabaysaan ee ka mida addoomihiinnu kuway mulkiyeen kitaabeeya baa Ilaahay yidhi, oo caqdiga iyo heshiiska kitaabada la gala, waa in calimtum fiihim khayra, waa haddaa khayr ku ogtihiin. Khayrka waynu arki doonnaa. Imaamu Shaafici wuxuu ku fasirayaa inuu yahay qof kasbado aaminna ah. Waxa kale oo xadiid Imaamulxaakim mustadragiisa uu ku warinayo uu isagana tilmaamayey in qofka u kaalmeeya qof qaamaysan ama qof khaasi oo duulayo jihaad iyo dagaal ku jira ama qof mukaataba ugu kaalmeeya fii faki raqaba inuu Ilaahay u hadhaynaya harkiisa maalinta aanu harjin harkiisa mooyaane. Waxaa kaloo xadiid kaloo isagana Imaamulxaakim uu warinayo, qolyo kalena ay la warinayaan, Abu Daawuud iyo ay la warinayaan, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamun. Addoonka mukaatabka ahi waa addoon inta dirham ku hadhan yahay xoolaha lagula heshiiyey intuu bixinayo. Waxaa kaloo waa xadiid Xaakim uu warinayo, Camr bnu Shacayb can abihi can jaddi laga warinayo inuu rasuulku sala allahu alay slam yidhi: ayumaa mukaatabin kutiba, addoon addooniyo addoonkii lagu kitaabiya calaa mi'ati calaa alfi awqiya, 1000 wiqiyadood, fa addaaha ilaa 10 awqiya, ee guto 10 wiqiyadood mooyaane, fa huwa cabdun, waa addoon. Addoon alyaryo addoonkii lagu kitaabeeyo mi'ata dinaari ee fa addaaha ilaa 10 dinaari fa huwa cabdun, waa addoon. Macnaha intuu dhammaystirayo addoon ayuu noqonayaa, oo macnaha kolba hadduu kala barh bixiyo kala barh baa xoroobaya macnaheedu maaha. Arkaanteeduna waa sayid iyo mukaatab iyo ciwad ama maal iyo siiqa, waa afarta ah.
Idaa kasuubun duu amaanatin dalab min gayri maxjuurin calayhi yustaxab, wa sharduhaa macluumu maalin waa ajal najmaani aw akharu minha laa aqal. Wuxu uhi sheekhu idaa kasuubun, idaa talaba kasuubun, mid kasabla ahi marka uu codsado, kaasoo duu ammaanatin ammaano u saaxiiba, min gayri maxjuurin calayhi mid la xayiray midaan ahayna uu ka dalbo, yustaxabu waa la sunneeyaa. Wa sharduhaa shardigeeduna macluumu maalin ay maalin macluumin, maalun macluumun weeye, wa ajalin wa macluum wa ajalin wa ajalun macluumun weeye. Najmaani huwa najmaani laba waqti ah ow akharu minhaa wax ka badan, laa aqalu wax ka yar maya. Waxaa sheekhu leeyahay kitaabadu waa mustaxab oo waa la sunneeyaa marka uu codsado addoon kasuubahoo shaqaysa oo aaminahi, addoon shaqaysa oo shaqo yaqaana oo aaminay hadduu yidhaahdo i kitaaba sayidkiisii, inuu kitaabayaa sunno ah. In calimtum fiihim khayran, ayaddaa qur-aanka ilahay ley haddaa khayr ku ogaataan, ay yidhaaheen khayrkaas imaam Shaafici wuxuu ku fasirayaa waa alkasb waalamaana, kasab iyo ammaano. Li'annahu kasab waa inuu awood u leeyahayoo dee haddii aanu shaqaysan karaynin, yacnii heshiiska lala galay intaasoo xoolaa waa inaad keentaa, waa iska cabad iyo ciyaar. Waa mid aan waxbaba aqoonin, waa mid caajisahoo tabarla. Dee markaa heshiiska kitaaba lala galaa iska cabad iyo ciyaar bay noqonaysaa. Waa inuu aamin yahay oo ammaanadan laba dhinac baa laga eegayaayo, dee waxaan u keenayaa wax xalaala inay noqdaan. Hadduu tuugo tago oo wuxuu markaa soo xaday wuxuu soo boobay wuxuu wax ku soo dilay uu keeno, dee halkaa dhib baa ku suganoo waa inuu aamin yahay. Midda labaad dee wixii soo galay inaanu hallaynin oonu meel kale ku bixinin waa inuu aamin looga yahay. Kaasi waxa weeye waa kaas. Waxa kaluu yihi min gayri maxjuurin calayhi. Waxaa kaloo ayana sayidka shardi u ah inuu ahliyatu tabaruc, ahl inuu u yahay tabaruc iyo inuu wax takrifalo. Markaa mid sabiya iyo mid waalan iyo mid maxjuuru calayhi bisafayn la xayiro, xayiraadi saaran tahayoo safiihnimihii wixiisu hagaajisan waayey, iyo qof markaa la qasbay, midda kama ansaxo. Waxaynu arkaanta waxaa ka mid a ciwad iyo wax la dhaafsanayo xorayntan inuu jiro. Ciwadkaasina waxa laga maarmaana inuu yahay macluuman, wax la garanaya waa inuu yahay. Ee yacni xoolo un iska soo bixi haddaad bixisana xor baatay kuma ansaxaya, wax la yaqaano intaasaa kuu kitaabiye. Weliba mu'ajalin biajalin macluum, muddo la yaqaanana waa in lagu madaleeyeyoo muddo intaa leg baad ku bixinaysaa. Muddadaasina waa laba waqti iyo wax ka sii badan, laakiin laba waqti wax ka yar ayada kuma ansaxayso. Maxaa yeelay dee hadda waxba ma bixin karo, ilain xilligaa uu saa'id wixii ka horreeyey addoon buu ahaayo wuxuu soo kasbaday isagaa ka qaadanayey. Markaa hadda waxaa haddaad bixiso xor baatay, taasi ma ansaxayso, leanna waxba ma haysto. Waa in muddo loo qabtaa. Muddaduna waa inay laba waqti, bishaa intaasaad bixinaysaa, bisha kale intaasaad bixinaysaa, ama sanadkan intaasaad bixinaysaa, sanadka kale intaasaad bixinaysaa, waa inay tahay. Ee hal waqti baad wada bixinaysaa ma jirto. Taana salaf iyo khalaf ayaa markaa lagu raacayaa oo sidaa samayn jiray tibacan lisalaf, li'annahu addoonku xoola ma laha. Laba waqtina dee waa sidii salaf iyo khalafa culimmada laga soo guuriyey. Haddii uu nejmi quriya wakhti quri ku filan yahayna dee way samayn lahaayeen. Midda labaad waa caqdi irfaaqoo dee addoonkan markaa looyo loogu tudhayo oo dee tudhidan waxaa ka mid ah in loo muddeeyo, weliba laba waqtiyo wax ka badan loogu muddeeyo. Markaa nejmiga marna waxay yidhaahdaan oo lagu idlaaqaa xoolaha waa la yidhaahdaa, marna wakhtigaa la yidhaahdaa. Najmaani iminka nujuum mararka qaarkoodna xoolaha la odhanayaa, marna najm wakhtigaa la odhanayaa. Idaa kasuubun Idaa alaba marka uu dalba shardigu markaa asmaada lama xidhiidha. Idaa dalaba markuu, ama waxaad tidhaa yustaxabu, oo xadayga hadda masqo yustaxabu kitaabadii waa la sunneeyaa. Idaa dalaba markuu dalbaduu codsado kasuubun mid kasabu saaxiibo wax kasbadu ammaanatin ammaano lihi, marka uu dalbadu codsado waa la sunneeyaa. Min hayri maxjuurin caleyh, min sayidin hayri maxjuurin caleyh, sayid aan xayirnayna oo ka dalbo. Wa sharduhaa shardigeeduna waxa weeye macluumu maalin, ay maalun macluumun, maal la garanayo oo loogyahay inuu ku kitaabeeyo. Wa ajal waa macluumu ajalin, wa ajalin macluumin, iyo ajal iyo muddo la yaqaano. Najmaani huwa ajashaasina najmaani waa laba wakti, aw akharu minhaa wax ka badanoo saddex jeer iyo afar jeer uu ku bixinayo, laa aqal wax mid ka yar male. Waalfaslu lilcabdi matasha infasal laa sayidin ilaa idaa cajzun xasal. Wuxuu uhi walfasku fasakhiyo lilcabdi jaa-izun lilcabdi miduu bannaan weeye mataa shaa goortuu doono. Ama walfasku fasakhi jaa-izun miduu bannaan weeye lilcabdi, addoonkii waa u bannaan yahay, mataa shaa goortuu doono infasala wuu ka bixi oo wuu ka siiban. Laa sayidin sayid ayada maya, ilaa idaa cajzun xasal, dee inuu cajzi iyo wax iska bixina ay suurtogeli weyda mooyaane. Kitaabadu waataynu nidhi waa caqdi oo cuquuddii bay ka mid tahay. Cuquuddana waataynu soo sheegnay markaynu mucaamalaadka iyo beyca maraynay inay saddex u qaybsato: laasimu tarafayn iyo jaa'isu tarafayn iyo laasimun min tarafin wa jaa'isun min tarafin. Qaar laasimu tarafayn bay haayeenoo mar hadday dhacday iibka iyo kirada iyo musaaqaadka iyo lagama noqon karaynin. Qaarna waxayn jaa'isu tarafayn oo shirkadda iyo wakaaladda iyo bahaydo xilligii doonaa lagaga noqonaya iyo caariyada iyo. Qaarna laasimun min tarafin wa jaa'isun min tarafin bay ahaayeenoo waxaa ka mid ahaa rahanta oo kale, oo dhinaca murtahinka ka rahanta loo dhigay wuu iska celin karaya, way banaan inuu iska celiyo, laakiin raahin kama noqon karaynin. Haddaba kitaabadu waxay ka mid tahay iyada cuquudda jaa'isun min tarafin walaazimun min tarafin. Xagga addoonka waa ka jaa'iso, wuxuu leeyahay kitaabadii inuu fasakhdo, inuu muddo markuu warwareega yidhaahdo waxba kii mukaatabana caqdigan waa ka baxay, addoonkaygii baan iska ahaanaya, leannu dheefda isaga ayaa markaa iskala sii murtahinka oo kale. Markuu doono ayuu markaa ka baxayaa, isagoo xataa waxaysta inuu yidhaahdo waxba bixin maayo na xaq buu leeyahay oo lagu qasbaayo bixi la odhan maayo. Amaa sayidka miyaa isaga xaggiisa laasima ayay ka tahayoo isagu ma fasakhan karo, waa sidii raahinkii qofkii rahanta dhigay oo kale, isaga markaa xaq bay ku haydo kama baxaynin. Mar uunbuu markaa sayidka fasaq u bannaan yahayoo waa marka cajzi uu yimaado addoonkii waxba iska bixin kari waayo ama barhkii iska bixin kari waayo, sayidku waa fasakhan karaya markaa. Dee haddaa qof wax kala iibsataan oo uu lacagtii iska bixin kari waayo, dee waad iska fasakhaysa iibka oo shaygaagii baad qaadanaysay, taasoo kale ayay la mid taho illa wax kala iibsi bay haydeen. Waxaa la mida isoo awooda hadduu bixin waayo, waxaa la mida wakhtigii oo gaadho deetana iska maqnaado, wuxuu markaa ku maqan yahay iyo wuxuu rogrogayo alaabuu doonayna ma jira uu iska maqnaado, markaa wuxuu leeyahay inuu markaa fasaqdo oo markaa iskaga baxo ayuu leeyahay. Waalfasqu fasqi jaa-izun waa mid u bannaan lilcabdi, waalfasqu lilcabdi ay jaa-izun lilcabdi, addoonka mid u bannaan weeye. Mataashaa goortoordo infasala wuu ka siibanoo wuu ka bixi. Laa sayidin sayidkii isagaa jaa-is umaha kama bixi karo alzami xaggiisa ka tagay, ilaa idaa cajzun xasal, marka uu cajzi iyo gudi waa uu nujumdiya xoolihii gudi waayey ama iska bixin waayey uu xasiluu yimaado mooyaane. Ajiz lahu tasarufan kalxuri laa tabarucan wa khatara id facala. Ajiz lahu waxaad u bannaysaa tasarufan tasarruf u bannee kalxorri sidii kii xorta ahaayoo kale uu tasarrufo. Laa tabarucan, laa tujiz lahu tabarucan ha u bannay wa khataran iyo shay khatara id facala wakhtiga uu sameeyo.
Addoonkii dee waxaynu nidhi mar haddii la yidhi intaasoo xoolaakeen, dee waxa laga maarmaana inuu tasarrufo oo shaqaysto oo dee wax soo saaro ayaa laga maarmaano ah. Markaa wuxuu sheekhu leeyahay halkan waxa u bannaan addoonkii mukaatabka ahaa dee inuu tasarrufo oo tagrifalo sidii kii xorta ahaayoo kale, tasarufaadkii oo dhan, oo masalan dee wax iibiyo oo wax iibsado oo wax kireeyo oo wax kiraysto oo shubco ku qaato, hadiye iyo sadaqo iyo wasiye iyo uu aqbalo, nafdiisa inuu kireeyo, xoolihiisa inuu kireeyo, waxaasoo dhan buu leeyahay. Laakiin waxaan u bannaanayn tasarruf uu tabarruc ku jira ama khatari ku jirta ayaan loo oggolayn. Sayidka u idmo inuu wax hibeeyo, inuu cid wax ku sadaqadaysto, inuu dee shaygii oonu weli lacagtiisii haynin inuu dhiibo. Ilaa waxaa dhici karta hadduu shaygii iska dhiibo qofkiina lacagtii in laga waayo. Waxyaalaha noocaas ee khatartu ay ku sugan tahay ayuunbaan markaa loo oggolayn inuu sameeyo. Ajiz lahu, waxaad u bannaysaa tasarufan u bannee kalxurri sidii kii xortaha oo kale, laa tabarucan tabaruc ha u bannayniyo yani hor alla geysi, wa khataran iyo khatar id facala markuu sameeyo taa iyada ha u oggolaanin oo ha u fasaxin, macnaha uma bannaana inuu sameeyaa. Dariska qaybtiisa halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.